Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa lagu eedeeyey inuu kooxda dadka khaarijisa u diray dalka Kanada ay u soo dilaan sarkaal hore oo ka tirsanaan jiray sirdoonka dalkaasi. Qorshahan fashilmay oo lagu dili lahaa Sacad Al Jabri ayaa ku soo beegmay wax yaruun kadib dilkii wariye Jamaal Khashoggi loogu geystay Turkiga, sida lagu sheegay dugmatiga loo gudbiyey maxkamad ku taalla Maraykanka. Muster Jabri oo ah rugcadda u soo shaqeeyey dowladda Sacuudiga ayaa 3 sanno ka hor u baxsaday dalka dibaddiisa. Tan iyo waaga waxaa si khaasa loogu ilaalinayay magaalada Toronto ee caasimadda waa waddanka Kanada. Qorshaha ayaa sida la sheegay fashilmay kadib markii ay ciidanka ilaalada xuduudaha Kanada ka shakiyeen kooxda dilka fulin rabay xilli ay ka soo degi rabeen garoonka caalamiga ee Toronto Pearson, sida lagu sheegay dhugmatiga maxkamadda. Muster Jabri oo 61 jir ah ayaa u dhexayn jiray sirdoonka reer galbeedka iyo kan Sacuudiga. Dacwadda oo ka kooban 106 bog oo aan la xaqiijin loona gudbiyey maxkamad ku taalla Washington DC ayaa ku eedeysay dhaxal sugaha iskudayga dilka Muster Jabri si loo aamusiiyo. Muster Jabri ayaa sheegay in arrintaasi ay salka ku hayso xog xasaasi ah oo gacanta ugu jirta awgeeda. Dhugmatiga maxkamadda la gudbiyey ayaa lagu sheegay in xogtaasi ay ku jiraan eedeymo musuq maasuq iyo macluumaad koox calooshoodu shaqaystayaal ah oo si toos ah u hoos yimaada Binu Salmaan, laguna magacaabo kooxda Shabeelka. Xubno ka tirsan kooxdaasi ayaa ku lug lahaa dil loogu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul sanadii 2018-kii. Sacad Al Jabri ayaa sanadii 2017-kii ka soo baxsaday Sacuudi Carabiya oo xilligaasi howlgan ballaaran uu ka waday Maxamed binu Salmaan, waxaana uu gaadhay dalka Kanada. Waxa uu sheegay in dhaxal suguhu uu dadaal badan ku bixiyey sidii loogu celin lahaa Sacuudiga, oo xitaa uu soo diray fariimo khaas ah ayna ka mid tahay mid uu ku leeyahay wax dhab ah in ay gacanteena ku soo gaadhi doonto. Muster Jabri waxa uu sheegay in wax ka yar 2 toddobaad kadib dilkii Khashoggi, kooxdaasi Shabeelka ay u soo safreen Kanada si ay isagana u soo dilaan. Warqadaha maxkamadda ayaa lagu sheegay in kooxdaasi ay wateen laba boorso iyo qalabka forensiga ee loo adeegsado baadhista dembiyada. Hase yeeshee, ciidanka ilaalada xuduudaha Kanada ayaa durbadiiba ka shakiyey kooxdaasi, kadibna dib u celiyey markii ay waraysi la yeesheen, sida lagu sheegay dhugmatiga. Dowladda Sacuudiga ayaan weli ka jawaabin codsiya inay wax ka tidhaahdo eedeymaha loo jeediyey. Wasiirka Kanada u qaabilsan badqabka bulshada Bill Blair ayaa sheegay in aanu ka hadli karin kiis gaara, balse ay dowladdiisu ka warqabto dhacdooyinka ay dalal shisheeye iskugu dayaan inay dabagal iyo cagajugleyn ku sameeyaan muwaadiniin Kanada u dhalatay iyo dad dalkaasi ku nool. Waxaana intaasi ku daray in laamaha ammaanka ee dalkaasi ay u diyaarsan yihiin difaaca shacabkooda iyo dadka martida ku ah. Muster Jabre muddo sannado ah waxa uu gacanta midig u ahaa Amiir Maxamed bin Nayef oo loo tiiriyo jabinta kacdoonkii Alqaacida ka bilowday Sacuudigii sannadihii 2000. Waxa uu sidoo kale udubdhexaad u ahaa guud ahaan xidhiidhka Sacuudiga kala dhexeeya laamaha sirdoonka Five Eyeska ee ay leeyihiin dalalka Maraykanka, UK, Canada, Australia iyo New Zealand. Ninkan oo ah mid afgaaban oo shahaadada PhD-ga ee culuumta garaadka macmalka ah ka qaatay jaamacadda Idbaf ayaa mar ka mid ahaa golaha wasiirada Sacuudiga, waxaana uu darajada korneylka ka gaadhay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi. Waa Cabdiqani Maxamed Abakor, wararka telefishinka Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.